Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan. Halkan waa telefishinka SBC. Kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo wakhtigan oo kale aad daawataan. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigu ah Yuusuf Cabdishire. Kusoo dhawaada warka madaxdiisii. Ugu yaraan shan arday oo ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ka tirsan safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo ka qayb galay dood ku saabsan isdhexgalka Geeska Afrika oo loo qabtay ardada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kampala. Deeq biya oo la gaarsiiyey deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle, iyadoo halkaasi laga soo sheegaya xaalad biyo la'aaneed oo daran. Wararkeena dibaddana waxaa ugu waaweyn ugu yaraan 50 qof oo ku dhintay basas isku dhacay dalka Ghana, iyo dabcan Kuuriyada Waqooyi oo joojisay xafiis ay ka wada xiriiri jireen Kuuriyada Koonfureed. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idinku soo gudbin doonaa warkeena qadaro kooban oo adeega bulshada kadib. U diyaar garooba.